Intaan u tagin kulanka ugu dambeeyo, aan u imaano kulanka isla habeennimada Sabtida la ciyaari doono 1:30, Manchester United iyo Chelsea. Isbuucaani waa big games, weliba gambaris badanna waa yaalaa. 1:30 Chelsea iyo Manchester United ay iswajihi doonaan garoonka Old Trafford. Kulankani intiisa ugu badan waxaa markaana ku saari doonaa Ruben Amorim. Nurdin, markaad fiirisid si guud hadda Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay waayihiisii macalinimo ee Manchester United markaad fiirisid waa macalinka ugu yar markii loo fiiriyo tan iyo markuu imaado bishii November sanadkii hore ilaa hadda, waa macalinka ugu yar ee helay dhibcaha ugu yar horyaalka Premier League markii loo fiiriyo dhammaan dhibciyuu helay. Hadda sidoo kale waxaa lagu leeyahay Ruben Amorim keliya un lix kulan ayuu ka badiyey dhammaan intuu hogaaminaya kooxda Manchester United. Si guud waayaha Ruben Amorim maxaa kaaga baxay adi ahaan? Ma qabtaa in shaqada tababarnimo laga buriyo?
May, ma qabo in shaqada tababarnimo laga buriyo. Waan kuu sababeynaya. Amorim waa kala qaadaya kii seasonkiisii hore, kii hore yimi iyo kan hadda jooga, labadaba waa kala qaadaya. Seasonkii hore haddii aan ku horreeyo, kooxda dhan baa baaxaadegaysay. Kooxda markay baaxaadegaysona wax ku hagaagaya ma leh. Marka waaba fiicnaa oo UEFA finaal keenay, waa soo dadaalay. Ugu dambeyn Tottenham oo liidataa ka qaadatay. Waxaa leeyahay seasonkiisa cusbaa, xilli ciyaareedkan uu bilaabaya, kaa hore formkiisu ku hagaajisanay. Almuhim, xilli fiican buu yimi, kulamo badan aanan ciyaarin, champion aanan ciyaarin, Yurub aanan joogin, keliya horyaalada maxalliga ay isha saari doonto. Marka runtii waxaa ammaan leh saxiixyada uu soo qaatay dhammaan inay ahaayeen dad uu rabay, marka laga rabaa booska six-ka uu waayey iyo gooliyaha uu goor dambe keenay, laakiin dhammaan saxiixyada uu sameeyey kuwa u baahnaa bay ahayd. Walow anigu ilaa maalinta suuqu furnaa up to now aan dood ka qabo Hojlund iyo Sesko in la isku bedelo, sababta waxaan ba arkaa difference weyn inaan u dhaxayn. Nin dheer, nin dheer, dheereeya, dheereeya, bidixola, bidixola, khaanada sanduuqa ku fiican, khaanada sanduuqa ku fiican. Haddana saasay tahay, labadoo raacdiyaal ah, kubado badan oo intay qof soo maran aanan dhalin karin. Taa waa diidanaa, laakiin by the way toodaanba ku raacay oo waa u ogolaaday, waa keensadeen. Haddii aan dhaho kulamada, absolutely kulanka Arsenal bay bilowdeen, waxayna ku bilowdeen kubad ilqabatna leh, runtii fafaale fiicana laga muujinay. Arsenal waxaa oran karaa saddexdaa dhibcood Rabi baa u qoray maaha, si caadi ugama aysan baxdeen, kubado badan oo dhalin karayna Raya waa badbaadiyey. Amorim hadday wax yar analyse garayno shaxdiisa, sometimes waxaa soo oranaysaa
Hal mar baa ka dhex galo. Hadda waxaa lagu leeyahay tan iyo markuu imaado 31 kulan oo maamulo kooxda Manchester United, sideed kulan uu badiyey, toddoba kulanna baraajow galay, 16 kulan waa laga badiyey, minus 13 goal lagu leeyahay tan iyo markuu imaaday kooxda Manchester United. Ruben Amorim waayihiisa United maxaa kaaga baxay?
Maya, sanigu ku yidhi uba xisaabin maayo, anu duuduubba u xisaabin maayo Man United hore baaxaa degaysay, sababta ah dhowr tababara kusoo fashilmay. Ronaldo waa ka hadlay, kooxda mentality ba u dhimatay. Rashford waa ka hadlay, kooxda mentality ba u dhimatay. Koox bay wada ahaayeen gebigooduba iska raaxaysanaya. Sancho oo kale waa yimi, raaxu iska galay. Rashford raaxu galay, Antony raaxu galay. Yacni waxay ahayd koox isdhigatay qolka labiska, moral kama muuqan, waa garoonka moral kama muuqan. Yacni xataa haddii la oran lahaa kooxda oo Alleele isku xiran intuu yimi oo laakiin liidataa, laakiin la noolayn karo oo la badbaadin karo, intuu yimi buu la degay, anuga ka hadli lahaa. Laakiin wuxuu yimi koox aan difaac iyo dhex iyo gooliya meelna aanay ku fiicnayn. Marka qofku inuu wax soo dhisaa mudday qaadataa, inuu dhaho halkan qalad baa ka jira, halkan errors baa ku jira, halkan errors baa ku jira, marka uu macnaha wax maxsuula meesha keeno waqti bay qaadataa. Credit baan basiiye, waxaan ku yidhi Man United baa xaadegaysay buu finaal keena. Way oran kartaa Man United finaalada waa tagtay, shantii sano ugu dambeysay shan finaal bay tagtay oo Arsenal taa waa kaga fiican tahay, laakiin anigu waa la qabaa, waxaan qabaa shaqo fiican buu qabtay. Aan u soo noqono haddeer, isdiidada dhibtay jirtaa waxay tahay wax uu rabo inuu ku ciyaaro iyo qaabkuu rabo inuu ciyaaro iyo shaxduu rabo inuu ku ciyaaro ba xoogaa isdiidan. Halkaas dhibtu ka jirtaa. Haddeer markaa u fiirsatid kulan walbaaba, waxaan shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan set pieces baa laga dhali. Isagoo og in set pieces laga dhalinayo buu risk qaataa. Waxaa arkaysaa Dilay khmaaqan hadda wuxuu ku falo kubadda lugta hadday noqoto, Mazraoui baa jooga, uma ciyaarsiiyo. Dilakh waa gaabiyaa, xawaarisu aad buu u liitaa. Set pieceska marka noqoto qof kama saari karo, maybe inuu qof saa isugu dhigo, laakiin kubad kala soo sare kama saari karo. Waxyaabaha anigu aadka uga haysta waxaa ka mid ah Luke Shaw oo constant u ciyaaraya, waxaa taan maraan la bedelayn. Waxaan ku ammaanayaa inuu dib u soo nooleeyey oo dib u soo celiyey Dilekh bandhigiisii.
Sida kulankii Arsenal, laakiin haddana waxaa moodaa inuu six ahaan u isticmaalo. Six wuxuu kusoo galaa ninka la yidhahdo Bruno. Kubadda marka la baaso wax weerarayaanba, sixka ninka wax la yidhahdo magaciis baa buuxiya, De Ligt baa buuxiya, oo shan difaaca intuu kusoo galo buu saddex ka mid a weerarka ku daraa. Caqabada aadka loola yaabay waxaa ka mid ah laba garab isagoo ciyaaraya buu laba tarayna ciyaaraa, bacterina sii ciyaaraa. Halkaa waxaa kaga lumaa saddex laacib oo sida tan ah, saddex laacib oo sida tan ah. Pressure baa halkaa ka saaran. Bruno formkiisu waa dilay. Waxyaabaha aadka loogu haysto waxaa ka mid ah Bruno formkiisu waa dilay. Bruno tan iyo maalintii uu yimi wuxuu ahaa khadka dhexe ugu fiican, ugu bandhiga fiican, caawin iyo golol marka la dhaho, absolutely sanad 20 gool laga heli jiray. Dib buu usoo dejiyey. Wuxuu yidhi dhex ma haysto nin caawiyo oo kubadda qaybiyo oo kubadda rogaal celiso deg degaan ciyaaraa, nin kubadda afka hore keenaya ma haysto. Bruno ha soo dego. Bruno caqabadiisa waa inuu ku qaataa. Marka Fulham Bruno dhibcaha ka dhigay, rikooraha uu cunay markii laga tago dhibicda xataa isagaa sabab u ahaa, oo wuxuu sabab ugu ahaa Smith Rowe. Ninkan kubadda waa ku fiican yahay, laakiin raacshada aad buu ugu liitaa. Smith Rowe labadiisu ka dhaqaaqay, hal mar kama daba tegin, barta uu taagnaa si u taagnaaba gobolku ugu dhacay. Labo, Doku maxaa ninka la Foden ciyaartii Man City dheegiisu orday goolka koowaad, saasuu eegay Foden waa sii socdaa, kama daba tegin. Doku waa sii socday, waa soo xiray. Sidoo kale habacsanaa baa maxaa lahay ka muuqata suu wax u wado oo forme life maarag koox weyn oo big six ah oo shanteeda difaac labadeeda six u taagan yihiin, oo intuu player kubad usoo qaato sida intuu u dhex maro kubad ku caawiyo, forme life maarag. Taana playerta laguma canaanan, waxa lagu canaantay isagaa lagu canaananayay. Waxaa loogu canaananayay hawtuu bay ku dhici kartaa. U tag marka hore waa ku tashkiilisaa difaacyada u tababartaa inay arisayga u tagaan ninka weeraryahanka ah. Doku iyo ninka la yidhahdo dile maxaa laayay Luke Shaw 6 sentimitir baa u dhexaysay. Wax caqli galana ma ah 6 sentimitir. Waxaa Bruno iyo Foden 6 sentimitir baa u dhexaysay, saasuu tallaabo ma soo qaadin. Ninka la yidhahdo Shaw waa taagnaa ilaa inta la bacsanayo waa taagnaa. Caqabad yaryar baa iska jira maaha e absolutely saxiis waa fiicnaayeen, walow six aanu weli keensan. Sesko pressure baa saaran. Kulankan waxaan u malaynaya waxa lagu soo bilaabi doonaa goliyihii cusbaa yana. Waxaan u malaynaya kubadda set pieces inay ka yaraan doonaan. Chelsea baan rabaa markaa inaan guda galo. Chelsea Cabdiqani Taray iyo ninka la yidhahdo Musambilba waa joogeen wiigii hore. Markaan idinku yidhi anigu wax weyn uma hayo Chelsea. Markay big six la dheelaysana waa koox gooni ah, markay kooxa yar la dheelaysana waa koox gooni ah. Laba kooxood baan kala arkaa. Haddana saasay tahay waa idinku idhi, iyadoo kooxaha weyn aan la dheelin, kooxaha middleka ah kala dhashay Crystal Palace, inta kale ay hoos ahaayeen, West Ham baaxaa degaysa iyo nooca ay la dhashay, haddana kubadda kuma qancin, comfortable kuma dareemin. Ma oran nooc kooxdatan waa koox kale World Cup ka qaaday, waxbaa ka soo naasaca inama aysan oran. Dhulkooda joogan, kubado counter-attack iyo kubado allo iga dheefsiyo oo meelaha sar kusoo dhacay bay ka wada faa'iidaysteen. Waa iga diidan, waxaad tirahdeen Brentford oo furfuran oo noocaasa waa ka imanaysa. Waxaan ku yidhi maya, 1-1 baa qaatay, 2-2 bay ku dhamaatay. Almihii barajaan sheegaya ku dhamaatay. Haddeer waxaa wada ciyaaraya Man City, maxaa la Man United iyo Chelsea. Creditkayga anigu waa nimanka la yiraahdo Man United. Man United nimanka waxaan aaminsanahay inay ka iman karto Chelsea haddii
Adaad waxaa aaminsan tahay Ruben Amorim in waqti la siiya aan la burinin?
Yes, exactly, 100%. Sababtoo ah toddoba tababaraa tegey, inta hal tababara joogay Guardiola intuu joogay maybe sideed tababaraa tegey. Mar walbaa waa la cabanayay, isbeddel ma soo dhandhamayo. Mar haddii tababare Enrique aan la helayn, Slot aan la helayn, tababaro weyn aan la helayn, Hansi Flick ugu dambeeya aan la helayn, waxaan qabaa xilli ciyaareedka in loogu sabro ilaa bisha kooda loogu sabro. Haddii uu keeno kaalmaha sare uu Yurubka kasoo qaybgelayo, maybe ha sii joogo. Haddii aan la arkina kasii fog yihiinna, exactly, ha iskaga tago kooxda. Laakiin hadda right now wax miiska saaran, xataa maanta waa arkayay kalsooni buu qabay markii la wareysanayey. Oo markii la yidhi ka waran waraysigiinnii adiga iyo qolyahan sare aa wada lahaydeen, caad uu sheegay, wuxuu yidhi shir iska caadi u ahaa, pressure macnaha wax pressure ma jirin, qof pressure saarnay buu hadlayay, kulan caadi u ahaa, kulamadii hore waxaan logama duwanin buu caadi u yidhi. Marka waxaan qabaa weli kalsooni buuxda u haystaa, waana la aaminsan yahay. Mar walba wax la weydiiyana wuxuu ka hadlaa inta shuudaan laadnay waa ma aragteen, kulanka Arsenal saan wax u keenna waa aragteen, kulmo badan oo saan u baalkeenna waa aragteen. Marka credit buu la yimi tababarayaasha hore ka duwan. Marka waxaan qabaa anigu in halkaa loo sii daayo. Haddii aan Chelsea u guda galo, Chelsea aan halka hore iga taaganta, anuu soo koobaya, absolutely meesheeda hore iga taaganta. Marka haddii aan usoo noqonayana waa gooni, haddaan israacsanayo iyadu waa gooni.
Waa dibaa kugu soo laaban doona. Sibil markaad fiirisid si guud Manchester United iyo Ruben Amorim, adi ahaan maxaa kaaga baxay? Hadda Ruben Amorim 36 kulan oo kooxdan hogaamiyey, 16 kulan laga badiyey, -13 goola lagu leeyahay. Adi ahaan ma qabtaa fikirka in Ruben Amorim Oo macaslaamiyey kooxda Manchester United hadda intay bilowtaa shaqada.
Horta aniga dadka waxaan ku jiraa Manchester United ku wareersan, bariqabatada waa iisoo qabalaada, sababtoo ah markaad daawatid ciyaarta 90 daqiiqa, 4 5 4 5 la dheelaa, afar shanna koox kale waay, afar shanna koox kale waay. Falsafada macalinka maalin waa la qabsanee, diyaaradda waa la koray, maalin waa ka degay. Horta absolutely Manchester United macalinkan inuu ka taga ma qabaane, sababtoo ah macalinkan waxaad moodaa xoogaa macalin hami ku jiro, dulqaad leh, inuu kooxda heer gaarsiiye rabo, masab maqaab ka sameyn rabo, inuu tiigsado heerarka ay gaareen macalimiinta Pep Guardiola iyo macalimiin badan oo Alonso asna saaxadda soo galo oo sanadihii ugu dambeeyay fiicnaa iyo Flick oo kale iyo macnaha heer sare loo gaaro rabo. Hami badan uu leeyahay, waqtiguu saamixi laayahay, kooxdu xaalad adag ku jirto wuu yimid, weli xaaladda ma aysan ka bixin. Suuqa kala iibsiga awoodooda intay dhammeed sida ugu macquulsan ay ugu soo adeegteen. Xidigaha qaar mushaar badan ay qaataan, qandaraaskooda waqti badan oo ka harsan lagama takhalusin karo. Kooxda Garnacho ka takhalustay, Sancho ka takhalustay, Rashford ka takhalustay, kuwo kale ka takhalustay. Go'aanka iyo wax dhisidda iyo wax isku aadinta hal mar ma wada qaadan karo. Laba suuq kala duwan ay qaadanay, laba xilal kala duwan ay qaadanay. Marka kooxda go'aamada ay gaarto way ficnaayeen, laakiin go'aamo kalaa jiray. Horta ani hal su'aal isweydiiyey: Manchester iyada ma qabta may akademid? Hadda tusaale waxaa arkaya dhammaan kooxaha big six-ka, kuwa Yurub ha aadan, kuwa ugu waaweyn, markaa fiirisid percentage-ka kooxda ciyaartooyda joogta, minimum meesha ugu yar waxaa laga yaabaa 25% ama 20. Waxaa arkaya daafaca laba ama mid ka mid ah oo akademiyada kasoo baxay. Macnaha maka hadlaayo ciyaartooy inta akademiya kasoo baxo 25 gaarta maka hadlaayo. Macnaha kasoo bila under age 16 ilaa iyo 18 ilaa iyo 20 ciyaartooy jira, Manchester United sanadihii ugu dambeeyey kuma arkin macnaha high quality ah, oo ma arkaysid nin difaaca ama dhax ah ama weerar ah ee ciyaarta marka qaar, kulamada qaar lagu badbaadin karo kooxda ama la baroobeyn karo qaabka ula qabso. Dhammaan waa ciyaartooy lacaga laga soo bixiyey, qiimo qaali ku fadhiya, oo aad moodo in la fadhiisiya hataa inay aad adag tahay. Markaasaan u hadlaya, waxaan ka si guud kooxda u hadlooyaa. Wax badan waxaa sheegay saaxiibkay Nuur, wax badan anaa aaminsanaa 90% wuu sheegay, laakiin waxaa waxyaaba qaar oo si guud ahaan inaan fahankeena kala furno. Marka eegtid goolahayaha, goolahyo cusub ay la yimaadeen, Onana direen. Daafaca Harry Maguire ani sabab loo fadhiisii ma qabo. Saxaafadda Ingiriiska culeys saartay, waqti xun oo ku jiray, wuu kasoo baxay mardhaxaas, wuu ficnaa, goolo dhalin jiray waqti dambe. Ninkaas aan waxaan aaminsanahay sida Van Dijk oo kale waa. Hadda keliya waxaa u muuqato qaladka halka mar, labada mar dhibaatada haysatay iyo waxaasay u muuqato, laakiin kubadda akhriya, difaaciisa fiican yahay, weerarkiisa fiican yahay, hogaanka offside-ka iyo kooxda markay gool leedahay, kulan weyn koox markii loo baxaayo, waa nin u baahan keliya in la aaminsiiyo in kooxda muhiimka yahay, kooxdana hogaamin kara. Marka daafaca Manchester aa fiirisid, aniga waxaan dhaliilaa daafac lewa, sababtoo ah macalinka taa ma dhaliilaayo, sababtoo ah macalinka waxaan ku dhaliilaya Barcelona highline ay ciyaartaa, PSG sidoo kale waa ciyaartaa, Bayern Munich ciyaarto, kooxa badan sida Tottenham waa soo ciyaari jirtay, Burnley hadda oo goodhow timid kulamada qaar waxaad moodaa inay highline ciyaarayso, kusoo aadayso oo ciyaartooyda dhexa difaacta dhexa ay taagan yihiin. Haas ay tahayna marka qaar waxaa moodaa bandhigu aad u fiican yahay. Ilaa hadda ani waxaan fahmi la'ahay oo aan aad ugu wareersanahay difaaca Manchester United waxa ka qaldan. Sida uu sheegay Nuur, waxaa laga yaabaa in tareega iyo duwaha ay kusoo galeen Manchester United oo u sameeyey inuu ciyaarsiiyo. Tusaale kasoo qaad Dorgu soo jooga, Dalot marqaar inuu ciyaarsiiyo, Mazraoui ciyaarsiiyo, uu aad garbaha difaaca weerar israacsiiyo, meeshana ay markaa culeys badan uu ka jiro. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay an individual players, macnaha shakhsiyadda oo ciyaartooyda haysta. Tusaale Bruno Fernandes, qaladka ugu weyn Amorim aan saaray xataa Bruno inuu dhelisiiyo Ote ama Say. Ota Bruno Ote Say inuu ciyaaro waa inuu kooxda ay ciyaartaa 4-3-3 oo afar daafac ay joogaan, laakiin back three iyo Bruno Ote ciyaaraya miskeenayso. Ota Bruno 90% sanadii ugu dambeeyey wuxuu ciyaaraya lambar 10, spaceka iyo qaabka u ciyaara la qabsigiisa waxay ahayd inuu ahaa nin horey markaas ka ciyaaro. Dhexdii Kobbie Mainoo ma aaminsana, Casemiro wax badan kama qaban karo, akademiyada xidigaha jeer lama baroobeenayo, suuqa ma aysan kasoo gadan. Marka macalinka halkaas meel ku dhaliila qaabka dhexda isugu ciyaarsiiyo oo boosaska, tusaale nin say ah inuu Oto ka dhigo, Casemiro kale inuu joogto u ciyaarsiiyo, waxaasoo ku. Laakiin daafaca markay timaado, shakhsiyan ciyaartooydan dhaliila. Waxaan ku dhaliilaa Mazraoui markuu joogo Bayern Munich wuxuu ahaa waa ogeyn De Ligt markuu joogo Bayern Munich wuxuu waa ogeen. Dorgugan waxaa lagu soo gatay waa taya uu nin walba oo Trafford la keenay tayada uu leeyahay lagu keenay, ama goolaya ahaado wax ka saato. Hadda ani Mbeumo ma eedeynayo, Cunha ma eedeynayo, Sesko taa ma eedeynayo. Sesko waqti ma uusan ciyaarin, macalinka chance ma uusan siinin, kooxda liidata, quudin badan ma jirto, waxyaaba badan iska qaldan. Marka alcamuum macalinka in la buriyo ma rabo. Manchesterna saaxiib haddaan dhaho waa ka hadla ama hala dul istaaga, hal sac waa hadla. Horta waxaan ku arkay waxyaabo badan oo kooxaha ay kaga duwan tahay. War kooxda maxaa ka rabtaa? Sunderland oo shalay timaaday oo Serie B ka timid iyo Burnley iyo maanta la dhaho Manchester United ka hadle, waxaan ku wareeraa Manchester ku wareeraa. Waa koox aad iyo aad aan u wareeray. Hadda kulankii saddexda gool Man City looga badinayo, aniga waa laga badinaya, waa ii sawarneed mararka qaar, laakiin sida looga badiyey iyo sida fudud ee goolasha looga dhalinayay iyo kulankii Arsenal iyo kulamadii ka dambeeyey xataa ee ciyaartay, waa laba koox, koox A iyo koox B waay. Marka Amor in la buriyo ma qabo. Yaa suuqa joogaba? Amor dii la buriyo yaa la keenaa? Sax waa Filika oo kale ma joogo, Tuchel macnaha xuluu qabtay, yaa jooga? Guardiola xidigoo haya, macalin hadda oo lasoo qaadan karo oo wuxuu ka samatafay karaa. Marka Amorimka inay haystaan waa qasab. Marka Manchester United waa sida Chelsea markii la imaadane, ani kulanka Man Chelsea waxaa aaminsanahay in Chelsea laga badanayo.
Okay, Botana kusoo laaban doona agaasime. Hadda Bota, markaad fiirisid si guud kulanka, maxaa laga filan karaa Chelsea iyo Manchester United? Kulankii ugu dambeeyey ee labadan kooxood is wajahan, kooxda Chelsea aa badisay last five game. Markii loo fiiriyo, laba kulan Man United, laba kulan Chelsea aa badiyeen, hal kulanna bareejaha la galay. Si guud kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay? Bandhigii kulankii Chelsea iyo Bayern Munich maxaa kaaga baxay?
2012-kii markii uu ka burburay naadiga ka tegay, macalinkii wuu burburay. Bacdigeed xoogaa waxaa soo dhoodhoobay Van Gaal iyo Jose Mourinho. Dabeedna 2012-kii iyo 2016-kii markii Mourinho la ceyriyey iyo si dhab horta naadigan hawada uga baxay. Intaas 2016-kii ilaa haatan laga joogo, naadigaas waxaa lagu sameeyey ilaa afar isbedel oo tababaraa lagu sameeyey. Waxaa la ceyriyey macalinkii bedelay Mourinho, Solskjaer. Waxaa la ceyriyey Carrick oo kumeel gaar ahaa. Waxaa la ceyriyey professorkii, ninkan hadda bedelay, ninka hadda baxay, ninkii ka horreeyey, ninka hadda jooga. Dee wax hal ah oo soo socda ama wax hal ah ama hal xabo oo isbedel ah oo muuqdana ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay horta Manchester marna xal uma aha in macalin la ceyriyo. Aniga problemka Manchester hadda macalinkan waa ku dareemayaa inuu si uu qeyb uga yahay, sababtoo macalinkan wuxuu keenay qaab ciyaareed cusub oo Manchester aysan lahaan jirin. Tusaale ahaan back three-ga iyo Bruno oo six ama ota dheelaya ama dhexdan wada siman ama habkan ciyaareed oo cusub uu soo gudbiyey uma muuqato mid Manchester caawin kara. Marka waxaan aaminsanahay Manchester problemkeeda ugu weyn ee haysta waa kor maamulka sare weeye, sababtoo ah maamulka sare inta badan ciyaaryahanada habka loo keeno ma aha hab usan ma u baahan tahay ciyaaryahankan ma yahay mid ku caawin kara iyo positionka ma yahay mid naga bannaan laguma keeno. Tusaalaha ugu yar hadda ku siinaya, suuqii dhaweyd hadda aynu aadnay, hal ciyaaryahan yaan dhihi karaa wuxuu ahaa baahi sax oo goalkeeperka Mbeumo wuxuu ahaa saxiix fiican Mbeumo in la keeno, laakiin baahi Manchester ay u qabtay inay weeraryahan keento maahan. Ninkan kale dheer Sesko waa ninkii Hollandeeskeeda horta noo dheeli jiray, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg. Hojlund. Hojlund ma
Hoyland, Hoyland waa kii wax kaa dhibsiya horta.
Ii dheeraa Hollandeeska oo madaxa dhalin jiray nin.
Saxaya. Okay.
Wuxuu ahaa furta ruuxa magaciisii.
Mid Hollandees oo dheeraayo madaxyada iyo dhaldhalin jiray, magaciisa
Waa ninkii Ronaldo lagu bedelay, waa ninkii Ronaldo lagu bedelay. Ha.
Iyo kan wax badan isma dhaamaan, sababtoo Bruno lugta kuma fiicna. Waa iisoo koros aan madax helo, waa iska Ilaahay amarkiisa wey, looma baahnayn. Haddana waxyaala cajiibka waxay tahay suuqa markay gelayaan 70 milyan iyo 50 milyan bay udhexeeyaan ilaa 100-kii gaaraan. Waa waxyaala caqliga biniaadamka caadigaa ka baxsan dee. Ninkii Woodward odhan jiray oo agaasimaha suuqa ahaa Ninka lagu bedelay wax badan isma dhaamaan. Anu se aaminsanahay maamulka suuqa. Waxaa aaminsanahay Manchester hadday seasonka dhex bartankiisa ay six keenaan fiican oo banooniga dheeli kara, inay wax iska bedeli karaan. Marka ani meesha macalinka problem lagu saarayo ama buuq loogu furay, waxaan qabaa in macalinka la daayo. Horta macalinka six fiicanna loo keeno. Macalinkana dhaliisha u hayo waxa weeye horta back three-ga, back three maaha waxa dheelno, waa shan difaac caadi ah, sababtoo ah Yoro iyo Mazraoui caadi isu saaran yihiin.
Si guud kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay, Nuurdin?
Aniga haddii aan ku noqdo wax yar Amorim, aan dib ugu sii noqday iyo Man United, maadaama aan support u ahay wiigan, waxaa jirtay oo aniga kuu sheegay in sanadkii hore aan loo xisaabinayn koox dhimatay dib u soo nooleynayay, wax shaqo badan uu soo qabanayay. Sanadkanna caqabadaha ugu weyn oo la kulmay waxa weeye wax sameey, dhadhan sameey. At least kooxdu intay koob u tartanto waxaa ka horreysa inay kubaddoodu soo noolaato. Kow, kubaddoodu waa soo noolaatay, uga mahad celinaya. Tan labaad aan ku ammaanayo, aan ku dhalanayna waxaa weeye shantii kulan ay ciyaartay Arsenal baa ka badisay, Man City baa ka badisay. Arsenal iyo Man Cityna shantii sano ugu dambeysay oo labada kooxood maslaxa ku tartamayay. Marka waxaan qabaa inaan labada kulan lagu qiimeynin, maadaama labada kooxood awal baan isku awood ahayn, xataa haddii kulamada hore soo badin lahaayeen ee nimankan u daadan lahaayeen. Waxaan qabaa in loo caga dhigo kooxdaas. Caqabada ugu weyn ee pressure-ka saaraysa kooxda iyo tababarahan waxa weeye playeriinteeda waxay wada noqday wada falanqeeya. Mid walba meel buu soo fadhiisanaya, Rooney baa kuu soo labisanaya, kuwa kale soo labisanaya, Scholes baa soo labisanaya hal.
Marka Manchester problemka ugu weyn hadda Nuur intuu ka dhawaajiyey weye problemka ugu weyn Manchester. Hadda macalinka ugu fiicnaa ilaa iyo ninka la yiraahdo Sir Ferguson soo maray naadigan wuxuu ahaa Jose Mourinho. Waxaa ceeriyay falanqeeyaal, sababtoo ah falanqeeyaasha waa ciyaaryahanno hore Manchester ah. Waxay rabaan inay kooxda ka dhadhansadaan si ayagu u ciyaari jireen, waana waxaan macquul ahayn. Waxay rabaan inay kooxda u dheesho sidii 2007, 2008, 2006, 2009 u dheelisay, waana waxaan suuragal ahayn, sababtoo ah xilligaa macalinkii joogay hab ciyaareedku dheelayey, kubadda xilligaa la ciyaari jiray, waa waxaan macquul ah. Haddii hadda lasoo celiyo Ferguson oo 2007-dii jooga iyo ciyaaryahanadii 2007-dii, haddii hadda la keeno Manchester right now, haddii la keeno Rooney iyo Ronaldo 18 jira haddii la keeno, absolutely inay ka hooseyso siday tahay ma ahe kama sarmariso, sababta kubadda hadda iyo kubadda berigii horen isku dhadhan maaha niyo. Marka waxaan anigu aaminsanahay Manchester waxay u baahan tahay horta macalinkan, maadaama qaab ciyaareed cusub la yimid, in ciyaaryahan sigiisa loo keeno banooniga dheela, hoogaana la sugo inuu back three-gan ka gudbana. Anigu aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah kooxda uu haysto iyo shaxdan back three-ga isma qaadan karto, sababtoo back three-ga ku anfici lahaa haddaa Arnold iyo Robertson haysato oo ku weerar tegi kara, markaa back three-ga waa ciyaari karta. Laakiin Mazraoui Dorgu oo fadhi ku dirar ah iyo saddex kale iyo Shaw oo 2012-kii horyaal ku guuleystay, 2025-kiina wax laga raadinayo, haddii la taftafo hataa aan xabad ka soo dhacayn, ilama aha in lagu ciyaari karo. Soo dhaafe sigiska hataa ciyaaryahanka dheelaya ninka la yidhaahdo Ugarte iyo Casemiro wax badan isma dhaamaan, labadooduba waa dadka dagaalamo oo kubadda ku loolan kareeya. Markaan waxaa aaminsanahay ciyaartaas Chelsea opportunityga ama chance-ka ugu badan ay ku badin karto way haysataa, laakiin Manchester sida ku aqaanay markay dheeliso ciyaar weyn way ka duwan tahay sida ay u dheelaan, marka way dagaalamaan. Marka waxaan aaminsanahay in Manchester ciyaartaas aysan guuleysanayn. Ciyaartaa Manchester ma guuleysanayso. Waxaan aad ugu badanaya inay barejo ku dhammaan karto ciyaartaas. Haddaysan barejo ku dhammaanayna, Chelsea inay guuleysanayso.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Botan. Guud kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay Chelsea Man United? Noo soo koob saadaalintaadana ku daras.
Wallahi kulankan waxaa laga filan karaa in horta Manchester United aysan guuldaro qaadan doonin, sababtoo kulankii ugu dambeeyay City soo garaacday, Arsenal aa garaacday, qaab darro u ciyaaray macalinkan, xaaladda way ku adag tahay. Maamulkii la soo kulmay laga yaabo wuxuu kala kulmay inuusan meesha ku sheegin in xataa lasoo kala galay nin ahow saddex kulan soo afarta kulan soo aadan haddii guuldaro aa qaato waa bixe iyo waxyaaba noocaas, chance isii shanta kulan ugu soo aadan wax noo soo dhaxa laga yaabaa. Marka ani kulankan waxaas leeyahay kulan Manchester Saddex dhibco aan laga qaadan doonin noqon doontaa haddii ay dhacdo in barbara laga helo, waa laga yaabaa, laakiin kulan guul inay gaarto ay sawiran tahay waaye. Markaan arkay Chelsea Champions League Bayern Munich wajahday, Chelsea halka siyaada ka sugaysa in kubad uu soo jibiyo hal qof waaye. Kubadda keliya lagama ciyaaro, bokiska keliya lagama ciyaaro, wuxuu istaagan yahay waxaa laga yaabaa asoo inta joogo kubadda dhanka loo gediyaa laga yaabaa. Asna ma noqon karo qof 11 qofood ah. Inta kale ciyaartooyda kale way fiican yihiin, laakiin neefta iyo in si wacan wax loo raacdo, la dagaalamo, xidig kadka dhex inta ku jirto Enzona kama muuqato, kuwa kalena ha sheegin. Daafaca kuu soo haray Chelsea, daafaca Chelsea in mar walba lasoo aado gool laga helo way fududahay. Bayern Munich shan gool waa dhali karta, shan gool cid daawato kulankaas. Chelsea kubadda waa haysanaysay, waa dheelaysay, waa weertamaysay. Ma dhahay wax ma weerari karto, afkeeda hore sakiin ma laha ma dhahay, way fiican yihiin, laakiin markii lasoo aado in wax laga helo aad u fududahay. Kulanka Bayern Munich waa arkay goolal badan ay khasaariyeen, way soo galayeen inay soo dhaafaan difaacyada garbaha, inay gudaha soo galaan, inay kubad abuuraan, inay cross ay keenaan, in ay halis geliyaan, way fududeed. Kulankii sidoo kale Premier League ugu dambeeyey, absolute Chelsea in gool laga dhaliyo way fududahay. Man United waxaad moodaa waxaa marka Mbeumo aragto, markay qaabka ciyaara aragto, waa koox inay goosha gaarto daqiiqad walba waxay tegaya afka hore, xoogaa gadaashaas dhibka qabtaa bis. Marka gadaashan way ka sameyn yihiin, waxba mas dhaamaan. Marka waxaan filinayaa kulankaas in Chelsea la dhibaateyn doono, guuldarna ay qaadan karto. Manchester iyo Chelsea waxay ka aaminsanaa Manchester ay guul gaari karto. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaan karaa 2 gool iyo gool in Manchester United ay ku badin karto, taasoo markaa mentality siin karta ciyaartooyda Manchester iyo macalin Amorim.
Absolutely. Nurdin, kulankani maxaa is leedahay adoo noo soo koobaysa, saadaantaada ku darso? Chelsea bandhigii kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga baxay?
Horta kulanka ugu dambeeyey Chelsea ma daawan oo ka cudur daaranaya, Barcelona aan daawanayay, laakiin analysiska markaan daawanayay waxaan ku arkay waxay kulan hore PSG uga badiyeen. Soomaalina hore waxay ugu tiri cun cun cuni waabaa xigta, oo haddii aad koox shaxdeeda soo akhrisatid, tacticeeda soo akhrisatid, alaseba iyaga analyse garay, iyaga raaco, iyaga man to man u raaco, caqabaad badan baa kala kulmaysa oo kulamada qaar waa lagu soo diyaargaroobaya. Waxyaabaha aadka iga yaabay waxay ahayd Kompany u soo diyaargaroobay, Chelsea-na u yaqaanay. Chelsea weligii u yaqaanay qaabkana u ciyaar jirtay in koox weyn markay la ciyaarayso, kulan weyn ciyaarayso, inayna kubadda badanaa jeclayna man to man oo kooxda alaseba u tagto iyagoo weliba kubad haysane nimanka ay pressure garayso. Marka wuxuu sameeyey laba khiyaamo, saddex khiyaamo sameeyey aad u weyn, oo ah Harry Kane inuu striker ka soo tago, inuu weliba xataa intuu 10-ka iyo ota soo dhafo, sigiska yimaado, isagee Gnabry wada socda halaa kubadda ka qaybiyaan, deedna difaaci markuu khalkhal ku yimaado, weliba Lemar ninka la yiraahdo uu gudaha galo, inayna ka daba yimaadaan oo almost difaacyadu wax xidhay labadii nin hore usoo gudbay halkaa wax ka sameeyaan. Tan kale, khiyaamada kale ku jirta meesha waxay ahayd Kimmich iyo Pavlovic, yarka Jarmalka magaciisa ma karo, Pavlovic, labadaas ayana isbedelayay oo kan kubadda markuu haysto kana gudaha gelayay oo soo baastamayey, Kimmich baa soo noqonayay, sixku aadayey, waa soo baastamayey. Almuhim waxay ahayd kulan uu Kompany u diyaar garoobay kooxda Chelsea. Chelsea waa idin sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadku meeshay ka filayaan ma joogto. Weliba Chelsea waxaan ku ammaanaya Enzo Maresca waxay ka nasiib badan yihiin Man United, oo waxay uga nasiib badan yihiin ammaanta lixaad leh bandhig ahaan haddii loo eego Man United baa lama qabaano, sababtoo ah Man United iyadoo la dhisayo bay jadwal hard afka ka gashay, halka nimanka la yidhaahdo Chelsea iyagoo soo qaaday Club World Cupkii ammaan loo hayo, haddana afar game oo horyaalka ah oo biyo caadi ah qaybtooda ay soo ciyaareen, halka lagu leeyahay Man United, City iyo Arsenal ba u kala dambeynaya, Chelsea hadday la dheelayaan xaaladdu aad bay ugu adag tahay karkarkaa. Laakiin anigu mar laba sadaalintiis ma bedelin, waxaan qabaa hadda fikirkeyga kusoo koobano soo koobaya, Man United iyo Chelsea, I think 1-0 United baa badinaysa.
Absolutely, ani saadaalinteeda ku darsanaa iyo waxyar waa taabanaa. Chelsea ku hormaraa. Chelsea kulankii hadda ugu dambeeyey waxayna tuseen difaacooda inuu yahay mid wax badan ama ciyaartooy mas'uuliyad badan qaadi kara inay joogin. Markaad fiirisid saddexda gool ee laga dhaliyey waa individual errors. Kii koowaad Chalobah iska dhaliyey, kii labaad Caicedo rigoore keenay, kii saddexaad Gusto laga dafay. Marka saddexda gool ee laga dhaliyey waa individual errors. Mar haddii ciyaartooydaada qaladaha shakhsiyeed ay galayaan, waxaa kuu fududaanaysa inaad guuldarada qaadatid, kun walbana ay kugu dhacaan. Laakiin Chelsea, macalimu Enzo Maresca xoogga ugu badan waa inuu saaraa difaacaad sida u xalin lahaa inta laga gaarayo bisha January. January haddii la gaarana waa must inuu soo iibsado ciyaaryahan difaaca. Aan u imaano Manchester United. United weerarkeeda iyo difaaceeda waa fiican yahay.
Dhaliisha ugu badan meesha laga haystana waa qadka dhexe. Qadka dhexe weliba Ruben Amorim waxyaabaha ku dhaliilaa waxaa ka mid ah inuu eed dheersiinayo ninkii yahaa Bruno Fernandes. Haddii ciyaaryahanka aa aragtay inuu booskan kusoo bixaynin, qaladaadkiisa uu badan yahay, booska ka bedel, booska uu kusoo bixi kara dhelsii. Waxaan system
Wax dhaama ma joogaan, wax dhaama ma joogaan.
Okay.
Sababtoo ah kubadda dardargelin
Waa kooxda keliya aan la yaabo waay oo aan xataa da'yar u joogin xataa la baroobeeyo tiitanka.
Maya, fiiri Kobbie Mainoo.
Mid kale aan Musamil la qabaa. Musamil, waxaa jirta, ma ogtiin, haddaan idinku dhaho dhexda United ilaa sigiska ilaa 10-ka laacibinta u jooga hal bida xoolaha kuma jiraan, ma aaminaysaan?
Maya.
Macquul ma?
Fiiri.
Hal bida xoole ma joogo kooxdaas.
May, fiiri Kobbie Mainoo fursad
Waa kooxda keliya macalinkay fiirinayaan dadka iska leh kooxda, xataa koox kale ma aysan dhisin. Hadda kooxda FA Cup ay ciyaaray, Carling Cup ay ciyaaray, horyaalay ciyaaray, horyaalku waa badan yahay. Bruno Fernandes hadduusan helin qof booskiisa kula dagaalanta ama xogaar bandhig sameysa Casemiro aysan jirin, haddii Kobbie Mainoo fiicnaa la fadhiisanayo, wallahi absolutely Manchester United dhibaatada haysato waa kubad dhisid iyo kubad difaacid waaye. Weerarkeeda Manchester haddii loo helo labadaas laga dhiso, weerarka Manchester 100% kan Chelsea waa ka fiican yahay.
Niyo Kobbie Mainoo iyo Bruno iyo Cunha hadduu kusoo bilaabo, anu waxaan aaminsanahay, I think, ina sagaashidu saxmayso.
Absolutely, kuna dib u soo laabto kulankan waa la heli karaa. Anisa adaanteeda ku darsanaya, United khadka dhexa laga haystaa, Chelsea waa difaaca. Ciyaarta anaan waxaa isleeyahay waa bareejo, wuxuu ku dhamaan karaa isleeyahay 1-1, labada kooxoodba si balance ay markaan ku dhamaan kartaa ayaa markaan isleeyahay.
Horta mid intaynan ka bixin, waxaan rabaa intaynan ka bixin ina hadda ila qaadateen caqabadda Chelsea, sababtoo ah wiigii hore Jani iyo labadiinuba iyo Khaalidba waxaa taagnaydeen Chelsea ba, Chelsea meel ba u socotaa, Chelsea ba alla ila Musamil ba mar wuxuu yidhi kooxda waxaa la dhahaa filan waa, laakiin totally waxaa qabteen in kooxda Chelsea ay meel u socoto, form leedahay, wadda ay leedahay. Anigoo taagan war niman yahu nimankan anaa kulan walba daawaday, waxba iga soo dhandhami maayaan, xag kama soo naasacadda, anytime baa la heli karaa, anytime baa la waayi karaa. Kulan weyn oo awooda Liverpool bay ka badin karaan, Wolves oo sii dhadhacaysa shan u dhiibi karta, waa kuma waa koox aan constant samayn karin. Marka waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyn warka idin soo koobay inay la qaadateen nimankaas ay baaxadigayaan.
Saadaalintaada qaybtaasoo kama tegi ku dhiibo kulankan adag Chelsea iyo Manchester United, 1 saac iyo bar habeenimo.